Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxood idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ugu dooron dhibaato isa soo taraysa oo dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysata Turkiga, gabdhaha ayaa ugu sii daran, iyo degniin ku socota waalidka. Waa inaan kuwooda burburinaa dadka Kenyaanka oo Twitterka ka bilaabay been ka dhan ah Soomaalida Kenya iyo kuwa Soomaaliya. Dubay oo laga mamnuucay gebi ahaanba dayuuradaha ka imaanaya Kenya. Arrin lagu qabtay Kenya oo badweynta Hindiya ku fasaxday markab sidaa haraadi nukleer ah, iyo Soomaaliya oo ay sheegeen inay arrintaasi halis ugu jirto. Xog muhiim ah iyo Etoobiya ma waxa ay go'aansatay in ay ka heshiiso dagaal ka sokeeye? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdun waxa ay ku beegan tahay 9-ka Janawari sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa sii kordhaysa Soomaalida ku silcan dalka Turkiga, kuwaas oo ay ugu daran yihiin kuwa la qabto iyaga oo tahriib ah iyo qaar ay siyaabo kale wax uga qaldameen. Wiil ka mid ah dhallinyarada ku nool Turkiga ayaa baaq gaar ah u diraya waalidiinta Soomaaliyeed oo carruurtooda halkaasi u soo diraya si ay uga sii gudbaan. Dowladda Turkiga waxa ay adkaysay ka bixisa tahriibka looga gudbo waddankeeda ee loogu gudbo Gariiga iyo Talyaaniga, ayuu qoraal wargelin ah ku bilaabay Sakariye Hurre oo ah dhakhtar halkaasi ka shaqeeya. Waxaa xabsiyada waddankani Turkiga ka buuxa dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo marka ay dowladda Turkiga qabato ay xabsi geliso muddo bilooyin ah, kadibna u soo masaafuriso waddankoodii. Waalidka dhalay dhallinyaradani waxaa uga baxa qarash xoogan marka ay soo dirayaan dhallinyaradaasi. Sidoo kale markii la xiro welwel iyo walbahaar ayay la seexan waayaan. Haddaba waxaan waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aysan dhallinyarada u soo dirin dalkani, oo intii qarash ay tahriibaan ku bixin lahaayeen ay ganacsi amaba dhul ay u geliyaan dhallinyarada. Taasi ayaa uga faa'iido badan dhallinyarada iyo waalidka. Si gaar ah waxaan waalidiinta ugu baaqi lahaa inaysan marnaba Turkiga u soo dirin hablaha, ayuu raaciyey, isagoo farta ku fiiqaya gabdho dhallinyaro ah oo halkaasi ku dhiban, qaarna ay ku hallaabeen. Waa tahay, dad Kenyaan ah ayaa Twitterka ka wada dacaayad ka dhan ah Soomaalida haatan hoos tagta dalka Kenya ee degan NFD amaba gobolka Waqooyi Beri sida magac ahaan looga yaqaana Kenya. Dadkani ayaa faafinaya dacaayad ku saabsan in madaxda Soomaalida ah ee Waqooyi Beri ay sameynayaan sheegashada weeraro been abuur ah oo lagu dhiirigelinayo argagixisada in ay weeraraan ateenooyinka taleefanada ee halkaasi ku yaalla. Ujeedka arrintaasi laga leeyahay ayay sii fasireen, iyagoo ku micneeyey war u dhadhamaya been kale oo aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maamusho anteenooyinkaasi si ay gacanta ugu dhigta guud ahaanba anteenooyinka gobolka ku yaalla, iyagoo ku baaqaya inaan arrintani la aqbalin. Ha yeeshee markii caadiyan la eego anteenooyinka ku yaalla gobolka Soomaalida ee Kenya hoostaga, waxaa anteenooyinka iyo dhammaanba kaabayaasha isgaarsiineed ee ku yaalla iska leh shirkado Kenyaan ah sida Safaricom, iyadoo taabeddelkeeda ay marar badani dhacday in ciidamada Kenya ee KDF ay burburiyeen anteenooyinka ku yaalla gudaha Soomaaliya ee shirkadda Hormuud iyo wixii la mid ah, iyadoo dadka Kenyaanka ah laftooda ay beentani run u qaateen, iyagoo ku baaqaya in la weeraro anteenooyinka Hormuud. Dad Soomaali ah oo ay ku jiraan kuwa deggan gobolka la hadlayo ayaa durba bilaabay in ay beentan ka falceliyaan, waxaana haatan soconaysa dood kulul oo siyaasadaysan. Waa tahay, nidaamyaha duulimaadyada Kenya ayaa shaaca ka qaaday in Dubay ay mamnuucday dhammaan duulimaadyada soo gala iyo kuwa rakaabka ah ee ka yimaada Kenya, sababtoo ah dadka safarka ah ee ka imaanaya Nairobi ayaa laga helay cudurka corona kadib markii ay yimaadeen waddankan Bariga Dhexe, inkasta oo ay siteen natiijooyin tijaabo ah. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista hawada ee Kenya, Gilbert Kibe, ayaa u sheegay wargeyska Business Daily in qorshahani uu ku lug lahaa musuq maasuq ay sameeyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo dadka safarka ah laaluush uga qaatay in ay u soo saaraan natiijada cudurka corona oo been abuur ah si ay uga caawiyaan safarka Dubay. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka ayaa bilowday baaritaan ku saabsan arrintani, iyadoo la doonayo in la soo saaro saraakiisha caafimaad ee ku lugta leh heshiiskan foosha xun ee ay Kenya ku khasaartay malaayiin shilin oo dakhliga rakaabka ah.
Waxa ay mamnuuceen duulimaadyadii ka imaanaya Kenya sababo la xidhiira natiijooyin been abuur ah oo cudurka corona ah, ayuu yidhi Master Kibi, oo sidoo kale sheegay in dhowr waddan oo kale oo Afrikaan ah sidoo kale liiska casaanka ah lagu daray oo isha lagu hayo. Master Kibi waxa uu tilmaamay in Dubay aysan haysan wax ikhtiyaar ah oo aan ka ahayn in ay mamnuucdo duulimaadyada rakaabka ka imaanaya Kenya, sababtoo ah maalin keliya ayay arkeen ilaa iyo 20 natiijo been abuur ah oo cudurka corona ah. Waxaa haatan soconaya wadahadallo, balse weli natiija kama soo bixin. Waa tahay, Kenya ayaa difaacday go'aan ay ku fasaxday markab u socday Sansibaar oo ay ku shixnadan yihiin walxa leh kaafalka nukleerka, iyagoo ku andacoonaya in ay raaceen xeerka caalamiga ah. Nairobi ayaa markabkan oo sida konteenaro 20 cagood ah oo lagu arkay xaddi sare oo ah kaafalka nukleerka waxa ay ku amreen inuu dib ugu laabtay Hindiya, iyagoo sheegay in ay raaceen cahdigii Bamako Convention, kaasoo diidaya in Afrika loo soo dhoofiyo wax kastoo halis ah oo ay ku jiraan kuwa nukleerka, kaasoo ay Midowda Afrika meel mariyeen 1991-kii, balse la hirgeliyey 1998-kii. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe ayaa sheegay in ay ku amreen kabtanka markabkan oo la yidhaahdo MV Siago Berias inuu xamuulkiisa dib ugu celiyo dekadii laga soo saaray Nhava Sheva Port ee dalka Hindiya. Kusimaha agaasinka wakaaladda dekadaha Kenya ee Tony Kibwana ayaa sheegay in ay u suura gashay ogaanshaha shixnadan maadaama ay adeegsadeen iskaana casri ah oo lagu ogaaday in konteenaradan ay ku jiraan maadada uraniumka. KPA ayaa intaasi raacisay in markabkani uu ku soo xirtay Mombasa 13-kii bishii tagtay ee Disembar, isagoo ka soo goostay Saalax Port oo ku taalla Cumaan, islamarkaana xambaarsan 4196 konteenar, iyadoo uu iskaan ku qaatay konteenar 20 cagood ah oo uu lambarkiisu yahay oo kaafal badani ka soo baxayay, iyada oo ay alaabtani soo rartay shirkad Hindi ah oo la yidhaahdo Shibar Brahma Afon Arkadi oo saldhigata gobolka Maharashtra, gaar ahaana jidka DJ Road ee Mumbai, taasoo alaabtani ku sheegtay shabaqa iftiiminta ee ay finuusta mutarakiiska, iyadoo uu ku socday Xaafid Ali Hamad oo ku sugan Sansibaar. U bandhiganka xaddi badan oo ah kaafalka nukleerka ayaa keeni karaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin maqaar guban iyo dhibaatooyinka wakhtiga fog ah oo caafimaadka sida kansarka iyo xanuuno xiidmaha wadnaha ah. Khabiirka Andrew Magwara ayaa sheegay in sunta nuucan ah lagu gubo galbeedka badweynta Hindiya ay tahay dabeecad muddo soo socotay, balse ay haatan waxoogaa soo yaraatay kadib markii ay arrintaasi ka ololeeyeen kooxaha deegaanka. Kalluumaysatada badweynta Hindiya, gaar ahaana Soomaaliya, ayaa muddo dheer ka cabanayay in qashin lagu daadinayo xeebahooda, taasoo keentay dhibaatooyin deegaan, balse 5-tii sannadood ee tagtay arrimahaasi hoos ayay u dhaceen, ayuu ku dooday Master Muwangura. Si kastaba, lama oga in suntani dib loogu celiyey Hindiya iyo in lagu gubay xeebaha aan ilaalada lahayn ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda Itoobiya ayaa sii daysay siyaasiyiin caan ah oo mucaarad ah xilli dalkaasi uu xusayey ciidda Masiixiga ah. Weriye caana islamarkaana siyaasi Alexander Niga oo muddo ka badan 18 bilood xirnaa ayaa ka mid ah dadka la sii daayey. Waxaa xabsiga la dhigay bishii Juun sanadkii 2020-ka kadib markii ay rabshada ka bilowdeen caasimadda Addis Ababa iyo gobolka ugu weyn dalkaasi ee Oromiya kadib dilkii heesaaga caanka ahaa ee Hachalu Hundessa. Rabshadaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof. Siyaasiyiinta kale ee caanka ah ee la sii daayey waxaa ka mid ah Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba. Qoraal uu soo dhigay baraha Facebook iyo Twitterka ayaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto soo afjaridda colaadda iyadoo u maraysa hanaan nabadeed iyo mid siyaasadeed. Waxaa jiray baaqyo caalami ah oo soo laalaabtay, kuwaasoo lagu doonayey in lagu xaliyo dagaal sokeeye ee uu dhiigu ku daatay ee ka dhacay gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaalla ee Tigray. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka muuqday jileec markii loo eego sida uu maamulkiisa alaaba wacad ugu mari jiray inuu cagta marin doono mucaaradka.
Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisa ay arrintani u samaynaysa iyadoo doonaysa in la gaaro dib u heshiisiin qaran, sarena loo qaado midnimada. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka la dagaalamayay muddo sanad ah kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaasi oo ay ku dhinteen kumanaan ruux. Saraakiil sare oo caan ah kana tirsan TPLF ayaa ka mid ah dadka cafinta loo fidiyey. Cafintan kediska ah ayaa imaanaysa kadib dagaal socday muddo 15 bilood ah, kaasoo ciidamada dowladda ay dib ugu qabsadeen dhowr magaalo oo ay mucaaradku horay u haysteen. Markii ay ku dhawaaqaysay cafintan ayaa waaxda warfaafinta ee dowladda waxa ay qoraalka ku sheegtay in furaha midnimo waarta uu yahay wadaxaajood, Itoobiyana ay nafta u huri doonto si tan loo gaaro. Ujeeddadu waa in wadahadallo oo nabad ah la xaaray, in hab nabad ah xal waara looga gaaro dhibaatooyinka Itoobiya, gaar ahaana iyadoo ujeeddadu ay tahay in guul laga gaaro wadaxaajood loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Balse qoraalka laguma xusin wadaxaajoodyo dheeraad ah oo lala gelaya kooxda TPLF oo bishii lasoo dhaafay sheegtay in ay diyaar u yihiin wadahadal haddii ay dowladdu sii dayso maxaabiista siyaasadeed ayna soo afjarto go'doominta muddada 7da bilood ah saaran Tigreyga, taasoo sababtay in cunto iyo daawo aan la gaarsiin gobolka. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda, siyaasiyiinta caanka ah ee TPLF ka tirsan ee la sii daayey waxaa ka mid ah Sebhat Nega oo aasasayaasha kooxda ka tirsan iyo Abi Walda oo ah madaxweynihii hore ee gobolka Tigray. Siyaasiyiin kale oo caan ah oo ka soo jeeda qoomiyado kala duwan ayaa sidoo kale la sii daayey. Cafintan ayaa ku soo aadaysa xilli uu dalkaasi booqasho ku tegay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Jeffrey Feltman oo labada dhinac ku cadaadinayay inay yeeshaan wadahadallo lagu soo afjaraya dagaalka. Feltman oo horaantii toddobaadkani ku dhawaaqay inuu xilka bannayn doono dhammaadka bishani ayaa Khamiistii saraakiil ka socda dowladda wadahadallo kula yeeshay magaalada Addis Ababa, iyagoo 300 oo kilomitir oo u dhiganta 186 meel u jiirsaday caasimadda Addis Ababa. Ayaa kooxda TPLF waxaa lagu qasbay in ay dib u gurtaan kadib markii ay rugaal celis sameeyeen ciidamada dowladda. Dagaalka Tigreyga ayaa qarxay bishii Nofembar 2020-kii kadib markii Abiy u amray in dagaal militari lagu qaado ciidamada gobolka. Waxa uu sheegay in looga jawaabayo weerar ay kooxda TPLF ku qaadeen saldhig militari oo ay ciidamada federaalku ku leeyihiin gobolka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.